Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii labaad kulankiisii labaad ee golaha, kaasi oo ka dhacay xarunta aqalka sare. Kulankan oo shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo qayb ay ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 28 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa ansixinta xubin ka tirsan guddiga dastuurka iyo kadoodista iyo wax kabeddelka xeeroosaadka aqalka sare. Senatarada aqalka sare ayaa ugu horeyn cod gacantaaga ku ansixiyey xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey u baneeyey Saalax Axmed Jaamac oo ku soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana hadda ku soo baxay senatar Cawke, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka xubintii innaga aynaan ansixin waagii dhawey ayaan ansixinaynaa. Waa Senator Cawke, ha istaago. Okay, fadhiiso. Kolka inta ogol gacantaa taagto. Ha la tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasuu kolkaasi Cawke u noqonayaa xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Senatarada aqalka sare ayaa u gudagalay qodobka labaad ee kulanka oo ahaa kadoodista iyo wax kabeddelka xeeroosaadka aqalka sare, waxaana senatarada u akhriyey senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyadda tirada guud xubnaha golaha aqalka sare ay ku guuleystaan doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka. Haddii la waayo musharax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Siiqadan sidaa loo dhigay: Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyadda tirada guud xubnaha aqalka sare hela ayaa ku guuleysanayo doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afaraad dastuurka. Haddii la waayo murashax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Farqadan waxaa lagu kordhiyey ereyga ah hela. Ereyga murashaxii ee ku jiray qaybta dambe ee farqadan waxaa lagu bedelay murashax. Qodobka lixaad, guddoonka guddiga joogtada iyo xafiiska habdhowrka. Habdhowrka iyo ku-xigeenadiis waxay yihiin xubno ka tirsan golaha, waxaana soo magacaabaya guddoomiyaha isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. Kadibna wuxuu ansixinaya golaha ku meel marinayo cod aqlabiyad haldheeri ah tirada xubnaha golaha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa si wadajira uga dooday xeerkan.
Inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii lasii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray.
Qodobka hadda laga saaray dastuurka sida uu ugu maarata xeeroosaadkii hore ugu qoran yahana haddaad fiirisaan, waa qodobada la xiriira la xisaabtanka dowlad goboleedyada madaxdooda iyo maxaa la yidhaahdaa baarlamaankooda iyo hay-adahooda dowladda, dowlad goboleedyada hay-adahooda weeyaan kala duwan. Waxayna u tahay lafdhabar aqalka shaqadiisa marka la fiirsho la xisaabtanka noocaasi. Duruufta maanta jirta iyo isbarbaryaaca dowladnimada ka jirta haddaan wax ku salaynana dee wax badanaa naga hallaabaya. Waxay tahay inaan wax ku salaynahay waxa weeyaan.
Waa mustaqbalka iyo dalkani meesha aan rabnay inuu aado iyo hay-adihiisu sida aan rabnay inay u kala sarreeyaan.
Qofka edit garaynaya lagu dhiirigeliyo inuu mar walba aanu ka tegin meelaha wax isbedeladu ka dhacayaan amba ay wax lagu soo biirinayo, inaan laga tegin highlightka, si qofku markiiba indhihiisa ugu dhici karaan waxay ku kala gedisan yihiin qodobka wax laga bedelayo ama wax lagu kordhinayo iyo ka kale. Markaasuu si dhaqsaa moogtahay ula koob garayn karaya qofka akhriyaya. Marka taas waxa weeye waan soo jeedinayaa kan iyo wixii ka dambeeya ee kale aynu isbarbardhig ku samayn doono. Qodobka u dambeeya ee maalmaha shaqada lagu xusay, anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo in guddiga joogtadahi ay samayso jadwal periodic keliyahoo senatarku uu haysan karayo, oo iyagoo weliba ku jaangoynaya shaqooyinka markaa aqalka hor yaalla.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi oo kulanka soo xidhay ayaa sanatarada siiyey 2 maalmood oo ay ku soo akhrinayaan xeerkan.
Hadday wax idiin dhiman yihiinna ku soo dara. Muddo 2 maalmooda waa idin siinayna inaydun ku soo ururisaan, ku soo gebagabaysaan. Waxaan filayaa kolka berri iyo saa dambe kolley labadaa maalmood inaad ku soo gebagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin, si fiican baad uga doodeen. Talooyinkaad soo jeedisayna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa guddiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii labaad kulankiisii labaad ee golaha, kaasi oo ka dhacay xarunta Aqalka Sare. Kulankan oo shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo qayb ay ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 28 senatar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa ansixinta xubin ka tirsan guddiga dastuurka iyo kadoodista iyo wax kabeddelka xeeroosaadka Aqalka Sare. Senatarada Aqalka Sare ayaa ugu horeyn cod gacantaaga ku ansixiyey xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey u baneeyey Saalax Axmed Jaamac oo ku soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana hadda ku soo baxay Senatar Cawke, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi.
Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka xubintii innaga aynaan ansixin waagii dhaweyd ayaan ansixinaynaa. Waa Senator Cawke, ha istaago. Okay, fadhiiso. Kolka inta ogol gacantaa taagto. Ha la tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasuu kolkaasi Cawka u noqonayaa xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Senatarada Aqalka Sare ayaa u gudagalay qodobka labaad ee kulanka oo ahaa kadoodista iyo wax kabeddelka xeeroosaadka Aqalka Sare, waxaana senatarada u akhriyey Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyada tirada guud xubnaha golaha aqalka sare ay ku guuleystaan doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka. Haddii la waayo musharax hela tiradaasi, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Siiqadan sidaa loo dhigay: Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyada tirada guud xubnaha aqalka sare hela ayuu Ayaa ku guuleysanayo doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afaraad dastuurka. Haddii la waayo murashax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Farqadan waxaa lagu kordhiyey ereyga ah hela. Ereyga murashaxii ee ku jiray qaybta dambe ee farqadan waxaa lagu beddelay murashax. Qodobka lixaad, guddoonka guddiga joogtada iyo xafiiska habdhowrka. Habdhowrka iyo ku-xigeenadiis waxay yihiin xubno ka tirsan golaha, waxaana soo magacaabaya guddoomiyaha isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. Kadibna wuxuu ansixinaya golaha ku meel marinayo cod aqlabiyad haldheeri ah tirada xubnaha golaha.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa si wadajira uga dooday xeerkan.
Inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii la sii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray.
Qodobka hadda laga saaray dastuurka sida uu ugu maarata xeeroosaadkii hore ugu qoran yahana haddaad fiirisaan, waa qodobada la xiriira la xisaabtanka dowlad goboleedyada madaxdooda iyo maxaa la yidhaahdaa baarlamaankooda iyo hay'adahooda dowladda, dowlad goboleedyada hay'adahooda weeyaan kala duwan. Waxayna u tahay lafdhabar aqalkan shaqadiisa marka la fiirsho la xisaabtanka noocaasi. Duruufta maanta jirta iyo isbarbaryaaca dowladnimada ka jirta haddaan wax ku salaynana dee wax badanaa naga hallaabaya. Waxay tahay inaan wax ku salaynahay waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo dalkani meesha aan rabnay inuu aado iyo hay'adihiisu sida ay aan rabnay inay u kala sarreeyaan.
Qofka edit garaynaya lagu dhiirigeliyo inuu mar walba aanu ka tegin meelaha wax isbedeladu ka dhacayaan amba ay wax lagu soo biirinayo, inaan laga tegin highlightka, si qofku markiiba indhihiisu ugu dhici karaan waxay ku kala gedisan yihiin qodobka wax laga bedelayo ama wax lagu kordhinayo iyo ka kale. Markaasuu si dhaqsaa moogtahay ula koob garayn karaya qofka akhriyaya. Marka taas waxa weeye waan soo jeedinayaa kan iyo wixii ka dambeeya ee kale aan isbarbardhig ku samayn doono. Qodobka u dambeeya ee maalmaha shaqada lagu xusay, anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo in guddiga joogtadahi ay samayso jadwal periodic keliyahoo senatarku uu haysan karayo, oo iyagoo weliba ku jaangoynaya shaqooyinka markaa aqalka hor yaalla.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi oo kulanka soo xidhay ayaa sanatarada siiyey 2 maalmood oo ay ku soo akhrinayaan xeerkan.
Hadday wax idiin dhiman yihiinna ku soo dara, muddo 2 maalmooda waa idin siinaynaa inaydun ku soo ururisaan, ku soo gebagabaysaan. Waxaan filayaa kolka berri iyo saa dambe kolley labadaa maalmood inaad ku soo gebagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin, si fiican baad uga doodeen. Talooyinkaad soo jeedisayna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa guddiyada, guddiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.